Ganacsade Maxamed Jabuutaawi Caraale, islamarkaasina ka mid ah shirkadaha bixiye adeega leydhka ee Somaliland, ayaa jawaab ka bixiyey hadal ka soo yeedhay guddoomiyaha Komishanka Tamarta Somaliland, Mudane Axmed Faarax Cadare. Waxaanu eeda ka difaacay shirkadaha bixiye adeega leydhka oo uu ganacsaduhu uu ka mid yahay.
Axmedow, marka xagga sharciga inuu soo noqonno, dee adigu sharci kuma fadhidid. Baarlamaankii hore wuu ku diido, kadib kagoobaad geli jirin. Haddana waxaanu yeelan inaad xoog nagu haysatid, iyadoo aad sharci darro ku fadhido, oo la yidhi shirkadda leyrhkuna intaa ha ka yimaadeen, shirkadaha leyrhkuna intaa ha ka yimaadeen, dowladdana intaas ha ka timaado. Sharcigaa wada hoggaansama weydi. Ma sharcigaa diiday baad maanta rabtaa inaad ugu xukuntid? Axmedow, sharci kuma fadhidid, sharci ku kaalay oo baarlamaanka arrinteenna u dhiib. War baarlamaanow, arrinteeda soo farageliya. Xafiiska aynu ka wada tirsanaano, guddidayad iyo guddi dowladda. Axsan, war bal nin bilaa sharci ku fadhiyaa bulshada muxuu u sheegayaa? War Axmedow, sharci markaad ku fadhiisato, ilaa sharci kuma fadhidide, ma garanay anu reer ahaan iyo waxaad ku fadhida meeshe iyo miiska wada hadalka aynu nimaadno. Adoo sharci darro ku fadhiya TV-ga ummadda ha ka waali, lacagtana waanu ka qaadaynaa ummadda. Sharcigu haynaaga labadeennaba oo baarlamaanka inoo wada geli. Sharcigu midaa adigu gacanta ku haysata maahe. Alla yahdiig, aniga Ilaahay ka baq, Axmed.